Alle wuxuu soo dejiyey aayad, aayaddaana dhammaanteenna ayay imtixaan nagu tahay. Dhammaanteenna ayay imtixaan nagu tahay. Imtixaan sidee? Imtixaan ah in aan nebiga jecelnahay. Nebiga si dhab ah miyaan u jecelnahay mase waan iska sheeganaynaa? Haddaba walaalayaal, hadda ayaan kala ogaan doonnaa nebiga in aan si dhab ah u jecelnahay mase in aan iska sheeganayno. Alle Suuratu Aali Cimraan wuxuu ku leeyahay:
قل إن كنتم تحبون الله، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني.
Nebiga ayaa Alle u waxyooday, wuxuuna ku yidhi: ummaddaada waxaad ku dhahdaa, haddii aad Alle jeceshihiin isoo raaca, haahoo isoo raaca, waxaan idinka reebo ka jooga, waxaan idiin farana fartooma. Haddii aad sidaa samaysaan,
يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Alle wuu idin jeclaan, dembiyadiinnana wuu dhaafi. Eebbana waa dembi dhaaf badanee naxariis badan. Aayaddan waa aayadda imtixaanka ah. Ma si dhab ah ayaan u jecelnahay nebiga? Walaalayaal, haddii aan nebiga si dhab ah u jecelnahay, waxaan dabaqi lahayn sunnadiisii. Haddii aan nebiga si dhaba u jecelnahay, waxaan toosin lahayn salaaddii uuna amray. Sidaa darteed walaalayaal, aayaddan dad badan ayay fadeexaysay. Isla sidoo kale aayaddan dad badan ayay ka farxisay, maxaa yeelay waddadii nebiga ayay hayeen. Sidaa darteed nin shaacira ayaa wuxuu yidhi:
تعصي الإله وأنت تزعم حبه.
Ilaah baad caasinaysaa adigoo sheeganaya jacaylka nebiga.
هذا لعمري في القياس شنيع.
Cimrigaygu arrintaas waa wax qiyaas ku foolxun, maxaa yeelay
لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع.
Jacaylka aad nebiga jeceshahay mid dhab ah hadduu ahaan lahaa, warkiisaad yeeli lahayd, maxaa yeelay ruuxa wax jecel cidda uu jecel yahay warkiisa wuu yeelaa.
تعصي الإله وأنت تزعم حبه، هذا لعمري في القياس شنيع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع.